Shirkan oo looga arrinsanayay islamarkaasina ku saabsanaa wadatashiga kootada beelaha tirada badan yahay ee ku nool Somaliland oo ku wajahnaa kuraasta baarlamaanka Somaliland sidii loo hirgelin lahaa. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka hadlay gebagabadii shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba.
Aynu filaynaa in qoondadaasi ay ansax inoo noqoto xeerkaana insha Allah inoo dhex gasho haddii la idhaahdo mustaqbalka. Arrinta dastuurka in yarun baan idinka sheegayaayo, dadku way sahashanayaan. Dastuurka fulidiisu mushkilad ma leh, inta la furaa wax lagu dari karaa. Waxa shardiya haddii wax laga bedelo in baarlamaanku codeyn, in shicibku ay cod u qaadaan, aftiin loo qaado. Marka hawshaa badan xeerkana ka dhib yar, marka haddii la idhaahdo sii samayn karnaa.
Waxaynu ka dhigaynay xeerku dee ka lagu qorayo laftirkiisa ee uu ku soo baxayo in laysla gartaa loo baahan yahay. Maaha inay dee doodano kale un intaynu fikra soo wada jeedino in lagu kala tago, laakiin go'aankii la qaadan lahaa guddigii soo saari lahayd ee beesha ka tirsanayd ee la shaqayn lahayd baarlamaanka iyo wasaaraddaba in la helaabaa laydinka rabaa oo soo xushaan. Qodob waa kaa wey. Qodobka labaad ee kale kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, horta dee beeshu way dhiban tahay. Cidda dawada u baahan waa xagga inna dadku eegaane, kuwan way daweysayna, waxa u baahan in la daweeyo kuwan wax faquuqaya.
Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo, waxaana qodobadaasi halkaasi ka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif oo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Shirkaas ay ka soo baxeen shan qodob. Shanta qodob, qodobka koowaad, in la derdergeliyo xeerka doorashooyinka Somaliland oo qoondo suurto gelinaysa beelaha laga tirada badan yahay. Qodobka labaad, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xubnaha baarlamaankuba waxay isku raaceen oo ay caddeeyeen inay ka go'an tahay meelmarinta iyo dhaqangelinta qoodada beelaha laga tirada badan yahay. Qodobka saddexaad, in sharci ahaan ay bannaan tahay in ay qoondo helaan beelaha laga tirada badan yahay si ay uga mid noqdaan golayaasha qaranka. Qodobka afraad, in la sameeyo guddi ka shaqaysa hirgelinta qoondada beelaha laga tirada badan yahay oo beesha ka tirsan. Qodobka shanaad, in lagu taageero lana berber istaago golaha baarlamaanka sidii ay u ansixin lahaayeen xeerka doorashada ee uu qaybta ka yahay qoondada beelaha laga tirada badan yahay. Shantaa qodob ayaa ka soo baxay.